Aawa Shaah Macabe? Aawa waxaan Cows Weynaanu ka dignay, waa diiday. Aawa Shaah Macabe? Aawa saraakiishana? Aawa Farxaan Qaroole? Aawa saraakiishii dalka xoreynaysa geesiyaasha ahaa ee nidaamsane ee tababarnaa? Xasan Sheekh, dadka ha isku dirin, qori dablaad la wareegahaysaa. Hadday xagtin soo gaadho wiilasheedaas, waxaa u qoolan beesha Abgaal, Wacayslaa u qoolan. Ha isku dirin, derisnimo maynu isku soo gaadhneen, nabad baan isku soo gaadhnaa, salaad baan isku soo gaadhnaa, wada dhalashaan isku soo gaadhnaa. Ha isku dayin nimankaa kuumado u badan inaad mashruuc ku soo qaaddo oo dabka ku shubto. War ciidanka masaakiinta, wiilasha masaakiinta ah, 290 baa la siiyaa. 190kaabay maxay tahay Xamarweyne waxay kaga gataan tuute, maxay tahay baca, kabo baca oo gubaya iyagoo dhan. Lama siiyo tuute, lama siiyo maxay tahay tababar iyo maalin walba in maaragtay la rigeeyo ciidanka wax loo sheegaa la rabaa. Intii horaanu qoomamaynayna, in kale ha noo bilaabin, shar ha kugu baxa keligaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, ha noo waxaynin oo reerkiina dakana dadka ha u gelinin. Sharafta badane, qiimaha badan, meelaad ka timid annagu ma naqaane. Ciidanku waa laflacaari, hamoodin ciidan maxay tahay dagaal iyo wax raba. Waxay Al-Shabaab bay iskaga ilaalin maadaama ay ku dhaceen ciidannimo, ayaga baa naftoodii daafacaya, meel ay ku haraan ma leh. Dhimashada iyo noloshu waaba iskaga midba ciidanka. Ha ku dayanin Farmaajo, ha ku dayan dadkii kaa horreeyey. Qorshaheedu ma taqaanid, macmilkii ma taqaanid, dowladnimo ma taqaanid, ciidanka ma taqaanid, Soomaalinimada ma taqaanid. Bilaa caleeg 91-kii in loo noqdaa rabtaa, laakiin waa diidnay. Xasan Sheekh waxa weeye dad baa maaragtay waxaan kusoo buushgareeyey, fikradiisa kuma shaqaynayaan. Anigu isleenahay waxa waaye mashruuciyuu soo qaadanayo weeye. Fakti u horreysay dowladdoo ciidan leh oo tababaran oo isku dubaridan oo hagaagsan buu yidhi Al-Shabaab baan la dagaalamayaa. Ilaa Shabeellada Dhexe, ilaa Galguduud baa la qabtay, ilaa Hiiraan, wixii oo dhan Al-Shabaab baa dib u soo qabsatay. Mashruucaasaa u fulay, wuu ku qaatay. Asaga xorayn kamay ahayn, waxay ahayd mashruucu ku soo qaatay. Markuu u fulay haddana wuu ku soo qaaday, wuxuu ku soo qaaday beelihii Soomaaliyeed. Reer la yidhaaho Murursade baa yidhi walaalahood, markii dambe mashruuca labaad soo qaaday, walaalahood la xoreeya Shabeellada Dhexe oo si ay idinkana kiina idinla xoreeyaan. Soomaalinimaa keentay. Ciidankii markay masaajid Caliguley Guduud soo galeen baa ciidankii looga baxay, isweer baa laga qabtay. 200 oo wiil baa hubkoodii iyo qoryahoodii iyo naftoodii lagu waayay oo mashruuc lagu soo qaatay. Waan wadaaba dee, maba dhammayninba, waan wadaa. Mashruucu ku soo qaatay waa markii labaad. Dudubla haddana daacad isiri Ceelbuur u xoreeya oo dowladdii baa idinla socota ee wiil iyo gabadh, oday way isku soo kaceen. Markay soo kaceen waa looga baxay. Iyagana waxay ku waayeen intaasoo wiil, hubkii, baabuurtii, qoryihii. Iyagana halkaasaa fashil kaga dhacay oo mashruucii baa socday. Mashruuca u horreysay waxaa bilaabay halganka iyo gumaysi iska qaadka Al-Shabaab in la xoreeyo niman Xawaadle la yidhaaho oo reer Hiiraan oo dhan israaci baa yaa bilaabay. Nimankaas mintid bay noqdeen. Sheekhoodii iyo shariifkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo askarigoodii iyo nabadoonkoodii iyo isimadii oo dhan baa iswada raacay. Xoreyn bay galeen, harjad bay galeen, gabdhahoodii iyo reerkoodii iyo xoolahoodii bay xoraysteen. Waxaa xagaldaaciyey oo dhabarka ka jabiyey Xasan Sheekh, talaxumadiisi baa dhabarka ka jabisay. Reerkii tacab khasaar baa ku dhacay iyadana. Hadda markii intaasoo dhan isku dhammaatay oy Soomaali ku fahantay oo la arkay in uunan maxay tahay wax uu keenaya najiidaa ayna jirin, buu 3000 oo Xananbuura lagu tababarayo wuxuu rabaa dabka inuu ku shido oo mashruuc ku soo qaato. Waxaa uga digayaa Xasan Sheekh ciidankaa. Waxaa laygu yidhi beesha Kuumadaa u badan. Beesha Kuumade marxuumka oo kale ma wada aha. Waa dad kudayaasho mudan, waa dad hirasho leh, waa dad laba dowladood oo dariskeenna ah mid walba gacanta ku haya, waa dad Soomaali wada hoos joogto.
Waxaa ka dhashay marxuumka oo kale ma aha Kuumade Xasan Sheekhow. Waxaa ka dhashay Sayid Cabdille Xasan, waxaa ka dhashay Nuur Cabudhye, waxaa ka dhashay Raage Ugaas, waxaa ka dhashay Wiilwaal, waxaa ka dhashay Cigaal Shidaad, waxaa ka dhashay Yuusuf Xaaji, waxaa ka dhashay Cagjar, waxaa ka dhashay Maxamed Cumar Jees, waxaa ka dhashay Axmed Madoobe, waxaa ka dhashay Nuuraddiin Xaaji. Hamoodin marxuumka oo kale inaan nahay. Rag waxay leeyihiin libiteeda, rag waxgarada, dagaalkana way yaqaanaan, nabaddana way yaqaanaan. Hadday xagtin soo gaadho wiilasheedaas, waxaa u qoolan beesha Abgaal, Wacayslaa u qoolan. Ha isku dirin, derisnimo maynu isku soo gaadhneen, nabad baan isku soo gaadhnaa, salaad baan isku soo gaadhnaa, wada dhalashaan isku soo gaadhnaa. Ha isku dayn nimankaa Kuumado u badan inaad mashruuc ku soo qaaddo oo dabka ku shubto. Ha isku dayn, Xasan Sheekho, waa kaaga digayaa. Raas Kambooni baanu kaaga dignay, waa diiday. Puntland baanu kaaga dignay, waa diiday. Waxa weeye haddana waan kaaga digaynaa. Ha isku day. Dadku dad bay leeyihiin, rag bay leeyihiin, ummaddu way wada degan tahay, meel kastaa la wada degan yahay. Nimanka Kuumada waa la wada hoos joogaa, Soomaali baa hoos joogta. Waxaan kaaga digayaa hadday xanan soo gaadho inuu qabiilkiinu u maqan yahay. Dadkiina wanaagsan, qabiilka Abgaal ee wanaagsan, ee nabad jacaylka ku wanaagsan, ee deganaanshaha ku wanaagsan, ee dadnimada ku midaysan, ee dad sharaf leh oo midaysan, dadka dakanaha u gelin. Reerka Wacaysle la yidhaaha ee gobta ah, ee wada quruxda badan, ee qiimaha leh, ee xalaal maalka ah, ee maxay tahay, Xasan Sheekhow, Soomaali ugu gobaysan. Wacaysle Soomaali waa qolada ugu gobanimo badan, ugu qurux badan, aan dakana weligood gelin, dakana dadka how gelinin. Nabad baa ina deeqda, wada dhalashaa ina deeqda, wanaag baa ina deeqda. Hadda dad baa dhalay dadka aad leedahay waxaan mashruuc baan kusoo qaadan. Xasan Sheekhow, dad baa dhalay, meel kastaana la joogaa, dadkuna way wada degan yihiin, wayna isla joogaan. Waxaan kaaga digayaa ciidamada kaan Xamar dadkooda Soomaaliyeed waxaa la qabeen ummaddii horaad halaagtay, saraakiishii intii la tababaray si wanaagsan tababar u qaatay ee wanaagsanaa, ee fikradooda iyo aqligooda iyo tababarkooda ku xareeya Shabeellada Dhexe iyo Galguduud baad halhal u cuntay, oona ognahay nin askarigii daba socday tooganaya, nin miino loo dhigayo, waxa oo dhan adaa wada cunay. Aawa Shaah Macabe? Aawa waxaan Cows Weynaanu ka dignay, waa diiday. Aawa Shaah Macabe? Aawa saraakiishana? Aawa Farxaan Qaroole? Aawa saraakiishii dalka xoreynaysa geesiyaasha ahaa ee nidaamsane ee tababarnaa? Xasan Sheekh, dadka ha isku dirin. Qori dablaad la wareegahaysaa, waxaad ula wareegahaysaana mashruucyadaada aad soo qaadanayso iyo waxa aad wadataad ku dambabaqaysaa. Wax lagaa yeeli ma jiro. Gabadha yar oo xalay dhalatay oo baadiyaha joogta way ku garanaysaa. Dabka ha ku shidin wiilasha ah. Annagu ma nihin dad maxay tahay sidii doona laga yeelo. Marxuumkaad sidaa dinto ka yeeshay, annagana nagama yeelaysa. Cod dheer baan ku leenahay, cod gaaban baan ku leenahay. Waxa weeye waxaan aad samaynayso iska daa. Waxaad baryahaysaa inaad tagto Gaalkacayo. Madaxweynihii Soomaaliyeed baa tahay, laba jeer baad dalka madaxweyne ka soo noqotay. Aqoon baan leeyahay baad leedahay, waa lagaa horjoogsaday, waa lagu diiday. Ha ku dayanin Farmaajo, ha ku dayanin dadkii kaa horreeyey. Qorshaheedu ma taqaanid, macmilkii ma taqaanid, dowladnimo ma taqaanid, ciidanka ma taqaanid, Soomaalinimada ma taqaanid. Bilaa caleeg 91-kii in loo noqdaa rabtaa, laakiin waa diidnay. Waan wada dhalannay, ehel baanu nahay. Waxa weeye dal baa naga dhexeeya, dhalashaa naga dhexaysa, xitaa qoomiyad ma nihino, qoys baanu nahay. Intii horaanu qoomamaynayna, in kale ha noo bilaabin, shar ha kugu baxa keligaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, ha noo waxaynin oo reerkiina dakana dadka ha u gelinin. Sharafta badane, qiimaha badan, meelaad ka timid annagu ma naqaane, ha u gelinin. Marka saasaan maama anigu ka hadlayaa. Maxkamadda adduunka in la saaro wuu mudan yahay, in lala xisaabtamuu mudan yahay, laakiin lalalama xisaabtamaya. Aaway wixii la sameeyaba meel baa lagu dhaafaa. Inaga dad wax qoro ma nihinba, dad maxay tahay taariikh lama ma nihinba, wixii iska dhaafan baynu odhanaynaa un. Xasan Sheekh, maxkamadda adduunka in lala tiigsadaa ku habboon.
Raas Kambooni buu ku duulay, wiilashii Soomaaliyeed ee halka cadow lahaa buu cadow isugu daray, iskaga dhigay. Markaasaa dhimasho iyo dhaawac loo kala guray qoodhaa xeradaa bilaa caleeg. Markaasaa ciidanka yagii sharafta badnaa ee geesiyaasha ahaa ee wiilashayadii intay ku soo dhufteen ciidankoodii kale bay Kenya u galeen, nafla caari ugu galeen. Markaasaa caalamkii isku qabsaday. Markaasuu lacagtii ay Soomaali u baahnayd oona maxay tahay ka qatanayd buu Kenya laaluus ku siiyey, siduuna caalamku askartii uu leeyahay maxay tahay askartayda ciidanku yar oo nalaga qaatay lacag oo hubkii nalaga qaatay oo dhabar jabin iyo ceeb intaasuban ay nagu buuxsantay oo aanu ka soo qaadnay meeshii. Waa beentii. Dalka haddii laga xoreynayo mar horaan soo sheegay, aawe raggii Soomaaliyeed, aawe raggii Hawiye, aawe raggii Daarood, aawe saraakiisheenni? Eber buu ka dhigay. Dalka hadduu daynahayo markii ugu horreysay uu ciidanka rabo oo in la xoreeyo la rabo, muuna ka qaadeen Odowaa? Odowaa kamuu qaadeen? Ciidankii jahawareer buu ku riday, kharash la'aan buu ku riday. War ciidanka masaakiinta, wiilasha masaakiinta ah, 290 baa la siiyaa. 190-kaabay maxay tahay Xamarweyne waxay kaga gataan tuute, maxay tahay baca, kabo baca oo gubaya iyagoo dhan. Lama siiyo tuute, lama siiyo maxay tahay tababar iyo maalin walba in maaragtay la rigeeyo ciidanka wax loo sheegaa la rabaa. Lama siiyo dhaqaalo. Hooyaa la dhashay, walaal buu leeyahay, xaas buu leeyahay, 200 maxay ka goysaa? War ciidanka inkaarta ku dhacday ma siiyo sinkii maxay tahay intii yarayda raashinka ee maxay tahay korsaarkii ma siiyo, wuu ka goostay waagii Farmaajaa ugu dambeysay. War ciida inkaarta haysata iyo uqubada haysata ciidanka mama malayn kartid. Ciidanku waa laflacaari, hamoodin ciidan maxay tahay dagaal iyo wax raba. Waxay Al-Shabaab bay iskaga ilaalin maadaama ay ku dhaceen ciidannimo, ayaga baa naftoodii daafacaya, meel ay ku hadhaan ma leh. Dhimashada iyo noloshu waaba iskaga midba ciidanka. Fariinta u dambeysa oon la wadaagaya Xasan Sheekh waxaan leeyahay, wiilasha Soomaaliyeed halaagaysa, qorigan dab kale ee la wareegayso, Puntland iyo Galmudugtanaad isku xuuxinayso, Galmudug baa iska kaa garatay oo inaad isku dishaa damacday. Markaa Qoorqoor oo haliyey oo aqli badan iyo Galmudug oo isku raacday baa qaadatay taladii oo yidhaaheen yuuna isku keengubine, inagu aan dhexdeenna waxaynu inagaa iska leh. Hirshabeelle hadda sidaasoo kale u wadaa. Koonfur Galbeed waxa ka socda ilaa maalintii iyo maanta waad aragtaa. Waxaan leeyahay Galmudug, nimankaa Puntland waa niman nabad jecel, waa niman qab badan, waa niman Soomaalinimada jecel, waa niman aan rabin xumaan. Yaan laydiin dhex marin. Aabbi iyo hooyaa idin wada dhalay, wiil iyo abtigii baa tihiin, gabadh iyo habrarteed baa tihiin, ehel baa tihiin, waa wada dhalateen, dhalashaa idinka dhexaysa, daris baa idinka dhexeeya. Dad hilbadiriri kale ma tihidin. Waxa weeye cadow keliyaad leedihiin. Xasan Sheekh, Galmudugey yayna Puntland idinku dirin, yuuna idinku dirin, yuuna idinku xooxinin. Qoriga dabka uu la wareegahayo yuuna idin dhex dhigin. Walaalihiin ayaga way og yihiin waxaad isu tihiin, laakiin idinkuna waa inaad ogaataan dad sharaf labaad tihiin, dad qiimo iyo horumar jecel baad tihiin. Aan Soomaalinimadu ku dheertahay dadka Galmudug, Soomaalinimadaa ku dheer. Nabaddu xaggiinay hadda ka socotaa, nabaddu xaggiinay ka socotaa. Soomaalina way midoobi doontaa. Nabad hadday xaggiina ka timid Galmudugey, Soomaali oo dhan baa nabad wada gaadhaysaa. Marka yaan laydiin dhex marin walaalihiin Puntland, yaan laydiin dhex marin, yaan dhib idinkala gaadhin, yaan wiil iyo gabadh iskaga kiin dhiman baan dardaaranka u dambeeya aan leeyahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.